Maantii oo ah 25-ka bisha Abril 2020, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho banaanbaxyo rabshado wata. Banaanbaxyadu waxa ay soo bilowdeen xalay fiidkii, saakay ayay dib u sii bilowdeen. Sababta banaanbaxyadu waxay ahayd bandow dowladdu ay ku dhawaaqday ayaa booliiska oo fulinaya waxa ay dileen laba ruux oo shacab ah degmada Boondheere. Xiisad ka dhalatay dilkaas ayaa waxa uu sababay kacdoon banaanbaxyo rabshado wata. Runtii banaanbaxayaashu waxay ahaayeen kuwo aada u qeyraysan, rabshado sameynaya. Banaanbaxayaashaas ayaan ku soo baxnay maantay oo aan kala qayb galnay banaanbaxoodii. Runtii banaanbaxayaasha oo intooda badan ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, sida ay noo qadariyeen, noo dhegaysteen ayaan uga mahad celinayaa dhammaantood dhalinyarada Soomaaliyeed ee muujinaya dareenkooda. Mahadnaqaas kadib waan la hadlay, waxaan u sheegay sida aan uga xunnahay ama dowladda Soomaaliya ay uga xun tahay dhacdadaas naxdinta leh oo ay labada qof oo shacabka ah ay ku naf waayeen. Isla markaas waxaan ka ballan qaadnay qodobo dhowr ah. Qodobadaas aan ka ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa gacan ku dhiiglaha dilay labada ruux oo shacabka ah oo askariga ahaa in la xirayo lana horgeynayo maxkamad cadaalad ah. Halkaasoo aniga iyo oo ku hadlaya magaca maamul gobolka Banaadir iyo ehelada marxuumyadaba aan la fuuli doono maxkamadda si ayaan u fududaan in qof shacab ah layska dilo. Ballanqaadkaas isaga ah waan bixinay, waana sidii aan u bixinay ayuu u fulaya haddii Alla idmo. Askarigiina waa la xiray, waana maxkamad suge. Tallaabta xigta ee uga aadan madaxda booliskana taliyaha boolisku isagaa ka hadli doona. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego eheladii dadkooda la dilay ayaan la kulannay, si waafi ah oo dhammaystiranna kala hadalnay arrinka, ayagana si buuxda ayaan isula meel dhignay wax kasta oo aan isku soo qaadnay. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego dhammaan ballanqaadyadii banaanbaxayaasha aan u soo jeediyey markii aan ula noqday madaxda dowladda Soomaaliya, sidii uu ahaa ballanqaadyadaasi ay u aqbaleen. Bulshada Soomaaliyeed ayaana loo soo bandhigi doonaa sida ay u dhaqan galaan haddii Alla idmo. Banaanbaxyaasha qodobada ay ka hadlayeen ayaa waxa ay kala ahaayeen inta ugu muhiimsan dhacdada foosha xun oo xalay dhacday iyo doorka uga aadan dowladda oo aan doorkeennii sheegnay kana qaadanayno. Qodobka xiga waxa uu ahaa bandowga aan ku soo beegmin xilliga munaasabka ah oo runtii dadka reer Muqdisho ay dhibsadeen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sida dhalinyarada booliska ee jooga barkontarooladu ay ula dhaqmaan shacabka. Intaba waa ka hadalnay madaxda Soomaalida, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiintii kale oo mas'uuliyadda kale hawshaas ay khusayso. Waxaa laga soo saaray go'aano aan rajaynayo in taliyaha booliska oo aan ku soo dhaweyn doono halkan uu ka hadli doono. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaan halkan uga jeediyo baaq ah Mahad celinayaa marka hore sida ay dareenkooda u muujiyeen. Marka xiga waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo dhaliilaha dhaca marka banaanbaxyo noocan oo kale ay yimaadaan. Runtii waxaan raalli ka nahay dadka Soomaaliyeed marka ay wax tahanayaan, marka ay waxa ay dhibsadeen ay muujinayaan, inay si isu soo bax inay sameeyaan. Waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan runtii aan la aqbali karin, aanna doonaynaa inay ka waantoobaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax burburiyaan, oo waxa ay burburinayaan ay tahay ayagu wixii ay annaga naga dhexli lahaayeen. Waxyaabaha ay naga dhexlayaan, qof walba hantidiisa gaarkaa isagaa iskale, laakiin waxaa jira hanti dadka ka dhaxaysa. Hantida dadka ka dhaxaysa waxaa ka mid ah waddooyinka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah soolarada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah goobaha taariikhiga ah ayaa ka mid ah. Goobahaas waddooyinka iyo goobaha taariikhiga ah iyo meelaha loogu talagalay basaska in lagu sugo bulshada loo dhisay, waxyaabahaas ayay baabi'iyeen dad wax magarata ah oo kusoo dhex dhuuntay banaanbaxayaashii rabay inay dareenkooda si nabada u muujiyaan. Marka la muujinayo dareen xambaarsan xaqiiq jirta oo dadku ay doonayaan inay yacni dowladda Soomaaliya ay u sheegaan waxa ay dhibsadeen, doonayaanna in laga bedelo, mar walba waxaa ku dhex dhuunta kooxo sharwadayaal ah oo qarriba waxyaabaha bulshada Soomaalidu ay ayadu leedahay. Sidaa darteed waxaan halkaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inayan oggolaanin yacni rabitaankooda, dareenkooda marka ay muujinayaan kuwa sida khaldan u turjuma inayan ku dhex dhuuman oo ay iska qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa banaanbaxayaasha dhammaantood sida ay ii soo dhoweeyeen, sida ay noo dhegaysteen iyo sida ay u qaateen talooyinkii iyo awaamirtii aan u soo jeedinay. Waan uga mahad celinaya. Intaas ayaa rabay inaan halkaan idhaahdo. Haddaba waxaan rabaa inaan hadalkeyda kusoo gunaanado: dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay waa uqabadka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Uma taagna inay ayaga dhibaatayso. Qof dhib sameeyana wakiil kama aha dowladda iyo cid kale toona, balse wuxuu wakiil ka yahay naftiisa oo kaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an cid kasta oo bulshada khalad ka gala in cadaaladda la horgeeyo. Sidaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed inay hantidooda dhowrtaan, dalkooda dhowrtaan, shacabkooda ay u danqadaan, danahooda ay u danqadaan ayaan rabay inaan halkaan ka soo jeediyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo isaguna bandowgii iyo waxyaabaha la halmaala. Arrintaas waxay ahayd dadka dayarta ah ee ay ka dhinteen labada ruux. Yacni maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii aan la idmo. Waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba carruur oo aad u yaryar inay ka dhimatay. Wiilka weli faahfaahintiisa waa ii dhiman tahay, laakiin qoyskaas, labadaas qoys, maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda ama biilkooda biidnillah.